Anigoo qabiilkaygu yahay Shiiqaalo Baga Faqanuur, hooyadayna tahay Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxaan faamilada aabahay iyo hooyadayba ka codsanaya inay qabyaaladda iska daayaan. Qabiilku waa nasabad ee qabyaaladda xun. Thank you.
Wallahi way xasuusiyey. Nin baa inagiisa sigaar ku qabta cabay, markaasuu iska daa sigaarka, nacala iska daa sigaarka hore loo dhib intaasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga dunida dacladada ku nool, waa group rooqadii lakiya hala asxaabta qaaliga meel kastoo dunida dacladada ka joogtaan. Welcome to the house TV drama actor because with Latin Bona Fortuna. Aad baan idin jeclahay, soo dhawaadahe. Waa kana barnaamijkan, waa barnaamijkii toddobaadla ama had maantaynu haleella ahaa. Maanta waa inagaasoo waynu haleelay, bal aan isla eegno.
Masiiba timaada allow laba mooda, mataana isdhowrta, dadkana ka dhex muuqda, maasiir iska taagan, waxa khayrle macaasha.
Waxaa iga yaabiyey saacadkaas yaabaa la xidhay oo tii berigii hore ah si yaroo fanayana waa loo fadhiyaa, ma garatay? Haddaba waxaan isku qabtay, war waxaan fanax baa ka udhi ilkaha kaga yaa mise waa ilka caro, ilka casaa loo yaqaano qofka noocaasa Burco.
Xumayo dhibka badan waa jiifata.
Waa hooyadaa warkeeda maqashid, tanna foolxumo badan.
Adduunka nin fooxun ma jiro. Sabab laakiin wiilkaygii
Nin foox
Adduunyada nin foolxun ma jiro buu markaasay tahay sabab wiilkaygiiyo.
Madojiya waxaa soo saarayaan makeup niman.
Nin foolxun hadduu jir lahaa soo saari lahaa meekaabka nimanka, warkuwa ku dhan.
Sax waa wallaahi, igaarkayga beema sheeg.
Quruxdeeda waa tayti.
Alla yacizak igaarkayga.
Hal
Yaa ilaaha alcaalam, quruxda rag waa karti. Alla yaa isigiga.
Saacadee naag ninkeeda waa aad u fooxumo badnaa.
War aabiiska weynayow, bax jiifo.
Hadalkaa waxaa tiri kuley naagu ninkeeda aad u foolxumaa waa tiri buli hadalkaa. Yaa funny. Barnaamijka iga yaabiyo waa barnaamijkan. Ya bal ninkaas wuxuu kala hadlay faham.
Asxaabay, caawa fiirsada waxa aan samaynayo. Kabaha waad u jeedaa, kartoon bay ku jiraan, booskii ay lahayaan baan dhigayaa. Haddii aan dhigi waayo, war waxbay nigumeyn, laakiin booskayga haddaan dhigo, falowda iyo loofta yaan layla dha.
Maxaa ku jira haddii booska la dhigo? Haddii wax boos la dhigo wax lagu helayo. Dadka meeradooda ka shaqaysanaya saa u salaxaya maalin walba inoo soo duubila. Asaan kaa wad qaladin laf nuguma lihid, kaa maxaad halkaa u dhigi weyd? Wax aan isqusayn dadka mi waraa dheere kamarada oo lagu soo qaldinayo Soomaalida qaar. Ninkan waa dadkii loogu talagalay inay wax daawadaan, maha dadkii inay wax soo duubaan.
Falowda waa nagu leeyahay niyo.
Meesha lahaa inta saa loo saaraa layidhi falowgooda kula niyo waan iska dhaafinaa.
Horta anigu qoys fanaan ka soo jeedaa. Anigu Faarax Murtiilaan walaalna marka hore. Ma garata? Anigu qoys fanaan ka soo jeedaayo. Walaalkay waxaanu ku colownay fanka naga hagaaji, fanka naga hagaaji ayaanu ku colownay. Waxbaha noo soo dirine, fanka naga hagaaji ayaanu ku colownay.
Kulaha Faarax Murtiilaan walaalno, walaalkii waxaan ku culownay waxbaa hay soo dirna fankayga hagaaji. Muxuu ku sameeyey?
Hargeysaanu ka soo baxno, Burcaanu soo socno, labadayda quraanu nahay. Dadku waxayna weydiinayaan heesta la yidhahdo beri aan yaraan jiray maxaad uga jeedaa? Waxaanu kaga jawaabnaa oon garan weyne. De markaa saaxiib, anigu fankii horaan taageersana, Faaraxna ma taageersanin, labadana kaba sii daranba, ma garatay? Markaa waxaan ku taageeri waayey fankii baanay midhihii fankaanay haynba, meel laba aanay ka soo gelinba.
Codkiisa laakiin ka waran?
Wallaahi codkiisu dee waa haddii uu midho heli lahaa wuu wanaagsan lahaa. Hadduu midho heli lahaa oo uu abwaan heli lahaa oo uu
Ninkan iska xaraabisanee Farax Murtile walaalmaha udhaa.
Anu eegayni suu codka macaalo hadlaya. Ya hadduu midho heli lahaa buu kuleeyahay, hadduu abwaanma Faarax Murtiile.
Amsaare heli lahaa wuxuunba wanaagsan lahaa, laakiin iminka wax allaa waxaan ku taageeraba garan maayo. Waase.
Waay, waxaan doonayaa inaad nagula caweyso hal hees haddaad hayso.
Acuudu billah, heesu dayguma yaree. Jeebkee baan gacanta geliya talow? Ka midigta.
Way ka horeeyaan. Acuudu billah, isagoo saxsan suuguma yara jeebkaa gacanta geliyaa sidaa ka midigta way ka horeeyaan mugti.
Acuudu billah. Haa, tii midigtu waxay ahayd waa balka, waa dhallinyara waxa meesha jooga soo maa? Talo ma tii Cabdi Haybalaamad baan u saaraa ee ya Cumar Dhuule? Ma tii ula ma Cumar Dhuule? Ayaa arkoon Aamina.
Maxaa la iska odhan maanta la maraatiyey maraatiyey ayaan arkoon Aamina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa insalaam dhammaan Soomaaliya meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Dayaxdanosha. Waxaa tixgelin doonaa codsi iiga yimid saaxiibkay Shakri iyo asxaabtiisa iyo weliba asxaabteyda badankood. Anigoo qabiilkaygu yahay Shiiqaalo Baga Faqanuur, hooyadayna tahay Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxaan faamilada aabahay iyo hooyadayba ka codsanaya inay qabyaaladda iska daayaan. Qabiilku waa nasabad ee qabyaaladda xun. Thank you.
Wallahi way xasuusiyey. Nin baa inagiisa sigaar ku qabta cabbiya, markaasuu iska daa sigaarka nacala war iska daa sigaarka hore loo dhib intaasoo. Marka eeday waa reer Faqayuub Jaamac Daahir abtigeena waxay ka reerahayga waxaa ka codsanaya qabyaaladda iska daaya. Ma fahmin qabyaaladdu waa qurane laa tacriif ya wadhe Soomaalida ka yaabsa ka war. Bal ninkan muxuu yidhi?
Waxaan la hadlayaa ninkaan la leeyahay Shiino Culay, nin weyn oo reer leh, caqli leh, miyaadan ahayn? CK baad ismaagaysaan, markaaba ummad dhexdeeda waxaad la soo fadhiisanaysaa oo dacaayad kaga dhigaysaa CK. Barqa Jaamac baa abtiga ah, Maama Khadiijo baa habaryartaada ah, oo gabooyuhu maxay yihiin? Nasab ma ahan miyaa gabooyuhu? Ma dad laga faana ah ma noqon karta miyaa hooyadii gabooyo? Nasab ma ahan miya? Soomaali muslina ma ahan miya? Marka aad dacaayad kaga dhigaysa nin 20 sano jir oo Soomaali ah, Barqa Jaamac baa abtiga ah. War Barqa Jaamac waa nin nasab, haddan kuusii sheegaya aniga. Barqa Jaamac reerkiisa gabooyaha 1% ma dhama dadka u codeeyey. Taabaa kuu cadaynaysa nin nasaba inuu yahay. Qaran baa u codeeyey, qaran, dad qarana baa u codeeyey oo qabiil kasta leh. Maama Khadiija kuusoo hartay. Maama Khadiija aqoonba kuuma lahaba oo Ilaahay uu ogyahay. Hadda haddii aan waco, aan weydiiyo, oon idhaahdo, ma garanaysaa ninka sidaa ah, Shiino Culay, Shuubo Culay, istakfurla, iyo Shaydaan Culay, waxa lagu dhahaba garan mayso. Soo ma ogid garba?
Ninkan aad ba xanaaqsay. War reeraha Shiine Culays soo hadal qaaday ninkan. War Soomaalidu waa indhabeel weyn. Soomaalidu nin ka horeeya caydaa, nin ka horeeya ayaa caydaa. Reerkan Gabooyaha la yidhaahdaa waa reerka Soomaalida ugu horeeya. Muxuu ku horeeyaa? Bal weydii. Wuxuu ku horeeyaa caalamka soo maaha hebel nuclear buu sameeyey, soo laskuma erido. Dee iyaguna sancada iyagaa inoogu horeeya oo sanca ku gaari mayno, oo maxaa farshaxan ku gaari mayno, oo waxba ku gaari, wax soo saar ku gaari mayno. Marka inaynu cayno haadhe af un mooyaane, dee wax kale waxba kagama qaban karno, ma garatay? Marka waa dad tegay weeye, waa dad xadaariyadoodu fogtay oo ilaa Masar taxan, ma garatay? Marka qofkii caayaa waxaan malanaya inuu qof ka xun yahay.
Inay saaran yihiin laba malag oo qoraysa hadalka afkaaga ka soo baxaya, miyaadan diin lahayn? Ma waxaad tilmaamtay hadalkii Ilaahay uu yidhi, maa yalfidu min qowlin ilaa ladaya raqiibun catiid, hadal kasta ee afkaaga ka soo baxaya in malaa'igad qorayso. Marka aad been iyo dacaayad aad soo gelinayso maalin walba YouTube-ka oo aad irsaq ka raadinayso carruurta aad dhashay marka.
Intaasaynu ku joojinna ku dhaafina ninka odayga, warkiisu waa dheeri, ma garatay? Bal Trump, Trump, Trump.
Ilhan Omar is disgusting. Maxaa ka rabtaa gabadha ka yar doofaryo? Oh, Mr. President, isdeji ma jarteen. Ilhan Omar is disgusting. Maxaa ka rabtaa gabadha ka yar doofaryo? Oh, Mr. President, isdeji ma jarteen are dangerous. Dadkan iska daa, waa kaa karweyne balaaya dhagaha yar. Baxrana gelin.
La codeeyay intaa, laakiin ninkan suu uga qabsanaya ka yaabay ya islaan dhiblow waa dhiblow wuu noocan oo kale islaan dhib meedhana sakaraad ka haya inay kada ka xaraabsan saa daawadeed.
Qasada meesha taalla waxaa ku tiri furaheedii khariiradaasaan dhigay soo qaad si aad hadhow dee u dhanaasto oo aad dhaxal u noqoto. Baaba wuu cararay, wuu habeen dhaxay, wuu akhriyey, wuu taakeeyey, wuu seexday, biyey u cabtay, way socotay, way socotay. Dirqi iyo tubaas buu geed hoosti kaga soo hela. Furayaro daciifa haye soco. Waa ka ay sawirkeeda dhex yaalla faki. Ya islaan dhiblowa ilmo yaroo wax dhimaan arki jirnay. Ya balalkaas brashus leegilaas.
Wiilkan wuxuu soo qoray jacayl iyo shaambo. Maxaa laga wadaa shaambo?
Shaamba almarona, acuudu billahi.
Shaambadan maxaa laga wadaa?
Ma lagu qabaystaa?
Haa, aniga qudhaysa, laakiin intuu reer magaalsana shaambada maxaa laga wadaa? Way qoslaysaa, way og tahay wixii, laakiin way isdaraanaysa.
Masaajida lagu qabaystay.
Ya.
Muxuu soo marka muxuu soo qaatay jacayl iyo
Jacayl oo
sheelada korontaa kaaga dhigtay shaamba
Laa, wuxuu kusii qor mataqaanaa iskaabul.
Meeli inaan ceebaysle ma inta ugu talagashay rag inaan ceebaysle ugu talagashay.
Wallahi ma fahmi, laakiin muxuu ka wadaa? Sug horta aan dhageystay.
Videoga kuusoo dejiya dawa.
Subxaan Allah, wallahi ma fahmin iyo qosolkaasa.
Ama iska soo dejiyay, waa soo save garay wallahi.
Heesaa dhan waa save garaysnaa.
Ee u kaadi bal, adaa rabno inaa wax kaa weydiiyo. Okay, waa daawanayna meeshuu aado.
See wax igu weydiinaya marka ani waxaas ma haya cayin cafagaada waaye nin weyn ahay mas-uul eh shaambada ay qashinka keenta maxaa weye mas-uul ah.
Wuu ka biyo diiday.
Aniga gurigeena.
Waa tahay, haye, madaxaaga halku ku yaal?
Dadka qaar baa dhibi. Soomaalida maxay isu fahmi weydaan laleeyahay, maxay isu fahantaa? Bal ninkan iftada bay ku taallaa baa layidhi, gurigeeni ku taallaa buuri.
Aniga 21 waay.
Magaxaada?
War madaxaaga wala ku yaallaa yidhi 21 one buuri, 21 one.
21 ba kaale, aawa gacmahaaga?
Aniga magamaxa.
Gacmahaaga aawa? Soo Soomaali ma garanaysid?
Haa, waa garanaa.
Harsoor baad garanayna? Haa, waan garanaya. Magamaha waxbaa la iska leeyahay. Markaa Soomaali weligeed isu fahmi misaan taas waa lasu garaacaya. Haddaad hadasho hadalkaaga si kale loo qaadan. Barnaamijkeeni todobaadlaha maanta taas ku dhameynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.